Waan ku dhowrayaayo weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Allah idin barwaaqeeyo, Allah idin hiliyo. Gabadhan walaashiina ilinta ka dhaqa, hooyadan Soomaaliyeed ilinta ka dhaqa. 1000-kii dollar anigu waa diray hadda, Cash Appkaan ku diray, walaalayaal, waa u diray. Reer Facebook live baad u daawanayseen. Yacni isku xaalay haddii Ilahay kudmaayo oo ku cayaaray oo lumiyey oo dayacay oo xaqoodii dayacay oo teleefonkii ka xirtay oo yidhi bye bye. Badanaa nin intay gabdha soo kaxaysteen, halkaan keensadeen, ay isku barwaaqoobeen. Badanaa nin inta gabar keenay, gabar inta keenay oo qarash soo geliyey oo halkaan keenay, markuu keenay tiri yaa taqaana, oo mid kale ay ka raacday. Marka rag iyo dumarba khalad, dad khaldan oo yar way jiraan. Marka laakiin lama dhihi karo dumarka oo dhan baa saas, rag oo dhan baa saas. Number yar oo damiirka xoogaa uu ka xumaado way jiraan. That doesn't mean in dumarkeenu ay wada, in raggeenu wada. Shakiga markaa laska saaro. Gabadha haddii guurku ka xumaado, nin kastoo kasoo horbaxa waxay leedahay, "Waa kii oo kale." Ninka haddii guur ka xumaado wuxuu leeyahay, "Waa tii oo kale." Markaas waxaad arkaysaa nin iska caaya dumarka, maxaa yeelay gabar baa ku xumaatay, dumarkiibu iska caayi. Marka ama raggii baa la caayi, nin baa ku xumaaday. Waxa weeyaan guurku waa risq, waa lagu barwaaqoobaa. Haddii la kala tagane asagana barwaaqaa lagu helaa. Ilahay wuxuu leeyahy wain yatafaraqa yughni illahu kula min sacati. Haddii la kala tago, marka guurku jaxiim noqdo, haddii la kala tago cadaab maaha. Ilaahay mid walba deeqdiisa waasica buu siinaya, arsaaq baa lagu helaa, guurkana waa lagu helaa. Haddii guurku xumaadane arsaaq baa lagu helaa, haddii ilahay kudma iyada laftigeedii. Marka yani macnuhu maahan maaragtay yani nin kasta waxuu yahay ama dumar kasta waxuu yahay. Mar gabdhaha garoobka guursada, nimanka guursada, yani labadii qof isfahmi weyda, iyose boolis isu wicin, iyose gaala isu wicin, iyose carruurtii maxkamad la aadin, iyose iscayrsanin, iyose dhibaato isu geysan, ayar ha isu sabreen, tartiiba ha u kala tageen, simple, iyagoo isjecelo, walaalo, ehelo lilaahi oo laa ilaha illa Allah Muxamad rasuulullahi. Tarti carruurtiine ha labada korso. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tansawu lfadla baynakum. Wanaaggii in soo dhex maray gabadhaan iyo ninkaan labadays qabtay ha halmaamina. Wanaaggii idin soo dhex maray ha halmaamina. Heesay u ilmaantaa gabadha shalay aad xabiibi lahayd oo gacalis aad lahayd oo aad isu sharaxaysay oo aad lahayd waa ku jeclahay, waa ku jantay, wallaahi kan inaad yeeray, war walaalo may dhaqanaysa, war amaad igu xuma, war amaad beni may. Marka mashaha waa ku gubaysay, mashaha waa ku gubaysa. Waxaa ba ahayd reer dhaqasho iyo mas-uuliyadda maxaa oo gabadhu oo maaragtay sibayba tahay oo lugaheedaa saana oo ayadoo dhan ba waaba kala qalqaluufada oo maxaa qalqaluufkeeda ku tusay? Shalay may dhalayd marka oo maya oo saa ma moodayn oo maya xoogaa ishaana cawiran oo maya xoogaa halkaan haddii baalkii maxaa qaarkood shan lix caruuru ka dhalay gabadha tan. Caloosheedi buu jexjeexay, xubnaheedu buu jexjeexay, jirkeedu buu jexjeexay.
Lama odhan karo xaaji, dad raggaas rag maaha lama odhan karo, waa rag. Ii sheegay gabadha hadalka hadda aad sheegaysaa runa. Raggu marka Marka dambe.
Maya, gabadhii. Gabadhii waaba ninka waa la farxumaanaysaaba. War gabadhaas sagaal wiil ama toddoba wiil ama lix wiil ama shan wiil ama afar wiil oo madax buuran oo adigu dhashay baa ka soo baxay. Maxaa ku daba dhigay marka? Raggan boqolaha oo kasoo wada baxay gabadha tan iyo gabdhahan sharafta quruxda leh oo kasoo baxay jirkeeda ma aragtid miya? Waxaan wada madaxa buuran oo kasoo baxay gabadha tan ma aragtid miya? I'm very sorry, aad baan u xumahay. Sheekh, waa mahadsan tahay.
Ah, waa mahadsan tahay.
Khayr Allah.
Waa mahadsan tahay. Ii sheegay Halkaa ka wad.
Gabdhaha loo naxariisto. Bal Miss World, gabadha adduunka ugu qurux badan baa soo qabtay. Mrs World baa la dhaaba. Amuu nin noqdaa. Halo, halo, quruxda adduunka waaba ka baxday. Mrs World baa u qornay.
Salaam walaal.
Dabcasar oo seetaan.
Walaal fiican.
Maasha Allah, anigana waa idin salaama intii islaamkii inta dadka inta ku jira dhan waa wada salaamaya.
Waa kaa qaadna walaal.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan rabaa ducaa u baahanahay, ducaa u baahanahay intii islaamka oo dhibaataysanna dhibaato Allah ka saar. Aniga naftigeyga dhibaato ay haysato. Wiil yar baa laga kaxaystay oo gaalada iga kaxaysatay. Waxaan rabaa inaad maanta iisoo duceysaa, maanta ay go-aan soo gaarayaan inaad iisoo duceysaan.
Laa ilaaha.
Iiga soo qaado.
Xaggee joogtaa?
Yurub, Yurub.
Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulu llahi sala Allah alay wasalam. Yurub baad joogtaa, wiilkaaga bay kaa qaateen. Meeqa sano jiraa?
Waa 11 jir.
Goormay qaateen?
Hadda 2 isbuuxaa la maqan yahay.
Waa dalkee?
Waa Sweden.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka waxaan u baahanaa maanta duca inta islaan inta ku jirtan. Waxaan u baahanaa duca maanta inaad iisoo duceysaan in ay iga reynin oo iisoo duceeya, iisoo duceeya.
Ya Allah, Ilaahu gabadha ilmeeda u soo celi. Ilaahu sharkooda iyo shuushkooda ka naji. Ilaahay, اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم اكفناهم بما شئت وبما شئت. Ilaahay ow gabadhaas ilmeeda u soo celi. Ya Allah, ya Allah, ya Raxmaan. Walaalay, walaalay, gabadhii waa ka baxday. America, Yurub, meel walba carruurta baa la qaadanaya. Wax ma dhalaan, waa gaboobeen. Carruurta Soomaaliyeed baa la dafaya. Marka dadka kale lama dafo Soomaali. War meeshan aan ka cararno. Waay, hasdhibin, war hasdhibina. Waxaa ku soo waca.
عليكم الله وبركاته.
Raxmoy walaal, calaykum salaam. Xaggeed joogtaa walaal?
Aniga waxaan joogaa Turkiya. Gabar Soomaaliyeed baan ahay. Weligeed allahay waxaan ku noolaa wadamada Carabta. Hadda waxaan joogaa Turkiya. Marka Dabcasar, noo soo ducee. Qof ducadiisa kacda baa tahay, qof dadka caawiyaa tahay. Marka wallaahi dhowr jeer baan ku dhegaystaa hadallada adag, marba waxyaalo xikmada iga soo baxda. Marka af Carabiga ma ku hadlaa in yar?
نعم، تفضلي، احكي باللغة العربية إن شاء الله. يعني نفرح عندما يعني نسعد عندما نسمع يعني وانت تحكي باللغة العربية.
أيوة، أنا أعرف أتكلم عربي كويس. Ogayga maalan jiray.
صح.
Marka dadku waa iska hadlaane. Soomaalida qaar maaragta Ilaahay soo hadeeyo. Anaga malaha akhlaaqdii baa naga xumaatay badanka. Inta social media dadka caanaysa, dadka ku faracadaystay ma yara, laakiin dadku waxa weeyaan qofka walba akhlaaqdiisu buu la soo baxaya. Marka aad aragti social mediaha, qof walba akhlaaqdiisu buu la socdaa.
صح.
Akhlaaqdiisu baa muujinaysa markuu hadlo iyo wuxuu ku hadlo unbuu soo baxaya, akhlaaqdiisa soo baxaysa.
صح. Markaad ku noolaatay duwal alcarabiya, ku kortay, ma dareentay qofka waddankiisa wax u dhaama inaysan jirin qurbo markaad aaday?
Haa, qorbo markaan tegay aan halkana joogo muhiimka aan shaqadeedii hore uga soo baxay. Waxay ahayd shaqada uga soo nin managerkaygii baa wuxuu dhahaa, "Mustaxiil, no way, Raxma, waxaan ka shaqaysiinaynaa sida dameerka oo kale."
Alle alle wale.
Kale aan xamili karin, shaqooyin kale aan xamili karin buu isaari jiray, dusheeda saari jiray.
Alle wale.
Waxa weeye sabab leino aniga no ma dhihin wala may baan dhihi jiray. Shaqadayda waan ka adkaa, shaqooyin kalena waa la dul saari jiray. Maalintan shaqada ka baxayna notice waxaan siiyey Waxaan siiyey notice bil dhan baan siiyey, aan ku yidhi, "Iga raalahaada, waan tegayaa, waana dhoofaya." May, ma dhoofaysid, meel kalea tegaysaa.
Waa gartay.
Ah, marka waxaa weeye waa cajiib qofku hadduuna doonsay.
Waa gartay.
Ah, marka halkaa Khaliijka waxaa taala cunsuriyad baa taala, cunsuriyad, cunsuriyad, qofkoo la cunsuriyeynayo oo Carabtuna dee way iswada taakuleeyaan, ma og tahay? Hadday qof kale ajaaniba arkaan oo ka midab duwan, waxay dhahayaan qofkan waa wax walba waad ku samayn kartaa. Anigu ka tacliim fiican oo ka tacliim wanaagsan oo ka akhlaaq wanaagsan way aqbalsana, waxay aqbalsan yihiin ayaka dhexdooda siday ayaka isku qabsan lahaayeen. Aniga dibadda lii saar lahaa ayaamaha ku cusbaabahayd marka dibadda la rabay in laga saara, laakiin markii dambe ay arkeen inay shaqadeeda ka adaga, shaqo kale la dul saaraya, saasaa igu dhacday.
Jiray cunugaan dhalay baa ciyaalka khalkhaaliga noqday, balwadda leh buu noqday.
Wiilkaaga wuxuu noqday carruurta balwadda le, kor hadal.
Aa, balwadda leh. Balwad buu yeeshay. Wuu baxay, waa nin weyn, nin yar ma aha.
Meequ jira?
Hadda waa 23 jir, waa curadkayga.
Maasha Allah, adaaba lagu mudaa 23 jir, maasha Allah.
Waa curadkayga.
Adaa baby face, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Marka, waa ninka garabkayga soo istaagi lahaa waa.
Yaa.
Arizona gabdhaha jooga waa yaryihiin hooyooyinkii.
Saasa waa qoraxda miya?
Ya, qoraxdaana yaraysa, fitamiin baa Fitamiinaan ka dharagno.
Ya.
Maasha Allah.
Vitamin D.
Aha.
Waa garta.
Ma jiro, anigu wada yar yahay, maasha Allah.
Waa garta.
Tabar.
Wiilkaagu 23 buu jira, ciyaalka wuxuu noqday balwadda leh.
Haa, laakiin asoo marka inta imaaday hal sanaba ma joogin markuu balaayada uu galay.
Goormu yimid?
2000 waxaa imaanay 12kii bishii afraad aa imaanay.
Marka 10 sano adigu joogaa?
Almost 10kaas sano balaayada uu qasanaya.
Daroogo.
Daroogadaas.
Waa garta.
Waa bartay, waa kusii talax tegay, hadda waa eber eber. Dad hadda ma ka cabaadayaan xabsi. Ani xabsi in la geliyaaba jeclaan lahaaba, because nolosha uu ku nool yahay xabsigaa dhaanto, wuu ka raysan lahaa. Ha, bahashuu ka raysan lahaa, wuu ka nasan lahaa.
Waa garta.
Marka anywhere, ani waxaa rabay in la iga caawiyo. Wuxuu qaatay, ii sheeg, asoo cabsan uu gaar u waday siyaar Washington. Isaga mid kale oo walaalkiis ah, isagaa marka driver ahaa, waa la qabtay. DUI maa la dhahaa baasha.
Hashaafka laga baro.
Maya, tigidka oo qofka markuu cabsan yahay tigidka la siiyo. Maxaa la dhahaa? DUI maa la dhahaa.
War tigidkaa la siiyo qofka cabsan maxaa la dhahaa? Qofka cabsan oo shilka gala
Shil ma aha.
Ha.
Tigidka.
Tigidka la siiyo maxaa la dhahaa qofka cabsan?
Asoo cabsan. Haa, waa khatar. Waa
Waayo, tigid buu shil buu galaa soo cabsan.
Maya, shil ma gelin. Shil ma gelin, waa la qabtay, waa la joojiyey.
Isagoo cabsan baa la joojiyey.
Haa, bes tigidaa loo dhiibay. Marka tigidka wuxuu sameeyey waa waxaas, maxaa la dhahaa, khayrka qabe ah oo aan fikirayn, maskaxda laheyn. Wuu qarsaday. Arizona kusoo noqday. Markuu Arizona kusoo noqday, haddana asoo suspendiyaa la geliyay, in cabaar uu maqnaayo, gaari asoo wadaa haddana lagu qabtay meeshan Phoenix la haaday. Gaariga waa laga qaatay, waa laga toogaraystay. Asagana haddana tigid kalea loo dhiibay, laakiin ma cabsanin markaas. Adi anwar tigid kale anaaba hadda la kackaco la oo tartiib tartiibaan u dhiibaa. Tigid badan uu ahaa, kun iyo something lacag ah aa la ganaaxay, laakiin tii kale baa lacag badan noqotay. Tii kaloo siyaara Washington dhowr sano camal uu ka maqnaa, 5000 camal aa la ganaaxay ee noqotay. Warrantigi miyaa, ma ogin. Adii lawyer aad u tagnay, nin meesha joogo aan qaraabo nahay aa iga caawiya. Ani inta ilmo yar yara haystaa, marka ma ka tegi karo. Marka asagana waa diray. Marka bes lawyer ay u tageen, lawyerku wuxuu yidhi 8000, casekan 8000 ka yar kuma shaqogalayo u dhahay. Adi sidii loo tugtuugaya 6000 u dhahay, 6000 aan bixina. Marka pandemic waa xilligu jiray. Bes asagu iska soo noqday, maxkamadda wuu tegay, lawyerkii u shaqeynayay. Marka mar kasta waxaa la siinaa appointment, Zoomku ka galaya.
Markii ugu dambeysay ama hal appointment ka dhiman tahay miyaa, ma og, ama labo adiga. Markii dhowr jeer uu galay, ilaa shan jeer camal appointmentigaas uu sameeyey oo maxkamadda Zoomka uu ka galay. Markii ugu dambeysay uu gooyay. Lawyerka telefoonkaa ma qabanayo. Maxaa la dhahay, wiilkii ticket warranty meesha ugu jiro, warrantigii waa sii kordhay. Maxaa la dhahay, inta wuu joogaa. Marka dhibkaas ay haysta, asagana noloshii ka dhacay, sharciga waa ka dhumay, green cardka waa ka dhumay, social waa ka dhumay, wax kasta waa ka dhumay, noloshuu ka dhacay, derbiyadaan u jiifaa. Mid saaxiibkiis ayaan hore waa la dilay oo isla soo koreen oo bahasha hal mar ay isla bilaabeen, waa la dilay, waa dhintay. Kii meesha lagu dilo waa isagaana fadhiya. Si waxaan ka qaban karana ma laha. Lawyerkiina lacagta uu naga qaatay, waxna nooma qaban because asaga maxkamadda gooyay.
Ahay, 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 ahay.
Intaasoo dhibaataa ka war ya soo dhibaato ma aha. Cid sharci siinaysa ma lahan wadankii. Haddaan tigidii wax u raaraadin lahaa, sharci maba haystabo. Haddii sharci hadda waa u xareeya, hadduu usoo baxo, in case nasiibkiisa uu helo.
Wiilkaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.